Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Arabsiyo News. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Kuliyadan chance baan u helnay inaan waxbarasho bilaash ka helnay oy dowladdu noo agar baxday.
Ardayda Somaliland ee ku howlan waxbarashada oo helay fursad waxbarasho oo aysan haysan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata wadamo ku yaala qaaradda Afrika. Dowladda dalka Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. William Ruto oo markii ugu horreysay ka hadlay xiriirka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururka ONLF oo ka dacwooday warbaahinta dowladda federaalka Itoobiya kadib kiis culus oo lala xiriiriyey. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa qayb ka ah wararka maanta. Ardayda Somaliland ee ku howlan waxbarashada oo helay fursad waxbarasho oo aysan helin qaar ka mid ah ardayda wax ka barata wadamo ku yaala qaaradda Afrika. Magaalooyinka Somaliland waxaa ku yaala goobo waxbarasho oo uu heerkoodu aada u sarreeyo, waxaana maragma doonta ah in ay ku aflaxeen arday badan oo ku waxbaratay gudaha dalka Somaliland. Waxaase kasii daran, ardayda qalinjibisay waxay helaan goobo lagu tababaro si ay u noqdaan macalimiin waxgudbintoodu ay u wanaagsan tahay ardayda ay waxbaraan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Yiri oo wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Jaamac Nuur ayaa kormeer kusoo maray kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka iyo wafdigiisa waxaa halkaa kusoo dhaweeyey guddoonka kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka iyo ardayda wax ka barata kuliyadaasi. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka kommandos ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad, ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaanada kale ah Yaaqbishaar, Buulo Xaaji iyo deegaano kale, kuwaasoo dhammaantoodba ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kommandosta Danab, taliya Carab Dheeg Axmed, ayaa sheegay in howlgalka intii uu socday ciidanku ay gacanta kusoo dhigeen sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka miinooyinka, kaasoo lagu magacaabo Xasan Cabdilaahi Abshir, islamarkaana ay dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidanku ay soo saareen miinooyin ay dhulka ku aaseen si ay shacabka ugu dhibaateeyaan, isaga oo ballanqaaday inay howlgalka sii wadi doonaan. Inta badan ciidamada kommandosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa gobolada Jubbooyinka waxay ka fuliyaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo mararka qaar waxyeelo u geysta dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugan. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ruto oo wareysi siinayay telefishinka CNN ayaa xaaladda Soomaaliya waxa uu ku qaaxay mid cakiran oo ay adag tahay in la bixiyo, sida uu hadalka u dhigay, balse rajo ka muujiyey in ay wada shaqayn karayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ruto ayaa sheegay inuu horey ula shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya xilligii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ahaa dalka Soomaaliya. Waxaan ku rajo weynahay in aan la shaqeeyo isaga iyo beesha caalamka si aan u xalino caqabadaha ka jira Soomaaliya, si aan suuragal ugu dhigno in Soomaaliya ay iyadu wax ka qabato walaaceeda amni, ayuu yiri madaxweyne Ruto. Ruto oo la doortay 9kii bishii Agoosto ayay maxkamadda sare ee dalka Kenya waxa ay doorashadiisa ayiday Isniintii kadib ku dhowaad muddo bil ah oo uu horyaalay kiis uu natiijada doorashada kaga horyimid musharaxii laga adkaaday ee Raila Odinga. Xogo ay helayaan warbaahinta Muqdisho ayaa sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgeli doono caleemasaarka madaxweyne Ruto ee magaalada Nairobi ka dhaceysa 13-ka bisha Sebteembar, lana filayo in uu wadahadal gaar ah uu la yeesho madaxweyne Ruto. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xumaa sanadihii ugu dambeeyey ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la doortay kadib tagay magaalada Nairobi, halkaas oo uu heshiis kula soo saxiixday Uhuru Kenyatta. Heshiiskaas ayay Soomaaliya dib ugu soo celisay qaadkii Kenya ee uu Farmaajo xanibay, halka la sheegay in Soomaaliyana ay Kenya ay u dhoofi doonto kalluun, taas oo aan weli dhicin.
Waxaa hadda muuqata in cidda keliya ee heshiiskaas ka faa'iida ay tahay Kenya iyo shakhsiyaad iyo ganacsato ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo xiray qaadka dalka Kenya. Ururka ONLF ayaa si aad ugu beeniyey war lagu baahiyey warbaahinta dowladda federaalka Itoobiya, kaas oo sheegaya in ururka TPLF ee Tigree uu si wadajir ah ula shaqeeyo Al-Shabaab, Shaana iyo sidoo kale ururka la yidhaahdo ONLF. Madaxda sare ee ururka ONLF oo warbaahintaas ka hadashay ayaa waxay sheegeen inay doonayaan in ay raaligelin laga bixiyo warkii ay baahisay warbaahinta dowladda federaalka Itoobiya, kaas oo been abuur ay ku tilmaantay ONLF. Xogeyaha arrimaha fulinta ee ONLF Cabdiraxmaan Maxamed oo la hadlay idaacadda VOA ayaa sheegay in warkaasi ay baahisay warbaahinta dowladda federaalka Itoobiya uu yahay xadgudub weyn oo loo geystay ONLF, maadaama ay warbaahintu sheegaysay inay xiriir la leeyihiin ururo argagixiso. Sida ay doontaba ha u dhacdee, waa arrin qalad ah, wax ka jira malahan, waana xadgudub loo geystay urur gobonimo doona haatanna saameyn weyn ku leh xisbiyada siyaasadda ee waddanka Itoobiya, ayuu yiri xogeeye Cabdiraxmaan. Waxa uu sheegay inay diyaariyeen dacwad ka dhana xaqiiqda warkaasi oo ay gudbiyeen madaxda warbaahinta dalka Itoobiya, madaxa sare qaar ka mid ah hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale madasha loogu arrimiyo xisbiyada qaranka ee dalka Itoobiya. Dhacdadaasi kadib waxaa qoraalkii laga saaray bogga warbaahinta dowladda. Inkastoo laga saaray, ma jiro wax raaligelin ah oo qaladkaasi laga bixiyo, balse waan sii wadi doonaa dadaalka ilaa aan ka gulgaarno ciddii ku kacday falkaasi, ayuu hadalkiisa kusii diray mas-uulkan u hadlayay ONLF. Sidoo kale waxa uu sheegay in hay-adaha dowladda qaar ka mid ah ay ka garaabeen warkaasi, islamarkaana ay caddeeyeen in siyaasadda dowladda uusan quseyn, balse shakhsiyaadkii ku kacay loo ciqaabi doono. Ugu dambeyntii, Jenaraal Maxamed Bagaari oo ah madaxa guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan ayaa ku eedeeyey Mareykanka inuu isku dayo in uu isku xiro ama in uu isku xir ka sameysto Gacanka Beershiya iyo sidoo kale badda Cumaan, isagoo ku xiraya Israa'iil iyo sidoo kale taliska dhexe ee Mareykanka ee la yidhaahdo CENTCOM. Waxaana la sheegay in Iiraan ay digniin qoraal u gudbisay dalalka ay martida u yihiin ciidamada Mareykanka. Sareeyagaas Bagaari waxa uu sidoo kale ka digay in macnaha falkan uu yahay in marka la eego aragtideena basaasnimada iyo sidoo kale xitaa xarumaha howlgelinta ee Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa gacan ku dhigi doono taliska Israa'iil, wuxuuna sheegay in xaaladan ay noqon doonto khatar kusoo wajahan Iiraan. Maamulka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan uma aqoonsana Israa'iil dowlad maadaama ay xiisad u dhexeyso. Digniintan sargaalka sare ee ciidamada Iiraan ayaa la shaaciyey xilli ay weli taagan yihiin xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada militari ee Iiraan ay ka wado gobolka iyo sidoo kale muranka mustaqbalka ee heshiiska nukliyeerka ee ku aadan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Bagaari waxa uu yiri, marka laga soo tago ku dhawaaqistan iyo digniintan qoraalka ah iyo gudbintan fariintan wasaaradda arrimaha dibadda ee lasoo mariyey dalalka ay martida u yihiin ciidamada Mareykanka, waxa aan u diyaarinaynaa oo aan ka digaynaa in aan sii ballaarino joogitaanka iyo sidoo kale sii dheereynta ilaalinta hawada iyo badda, iyo in la ballaariyo madaxda sirdoonka iyo saameynta dhoolotusyada kala duwan ee ciidamada badda, gantaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Toddobaadadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada Iiraan waxa ay sameeyeen dhoolotus siyaasadeed. Ciidamada badda Iiraan ayaa dhowaan badda Cas waxa ay ku qabteen laba markab oo aanay cidna wadin oo uu Mareykanku leeyahay. Israa'iil ayaa si joogta ah u bartilmaameysata xarumaha ay Siiriya ay ku leeyihiin kooxo ay sheegtay in Iiraan ay taageerto. Digniintan Iiraan ayaa timid 2 maalin un kadib markii dulimaadkii diyaaradaha Mareykanka ee B-52 la arkay iyadoo ay la socdaan kuwa Israa'iil. CENTCOM ama xarunta taliska dhexe ee Mareykanka oo Iiraan ay sheegtay in Mareykanka uu ku xirayo Israa'iil waa mid ka mid ah lixda xarun ee taliska ee lagu qeexay qaab dhismeedka wasaaradda difaaca dalka Mareykanka, kadib markii Mareykanku uu ku daray ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee kooxaha argagixisada uuna garab ka dhigtay.
Ururo ay ku jiraan Alqaacida iyo Daacish. Iiraan ayaa iyaduna CENTCOM ugu yeertay urur argagixiso. Xiisadan ayaa weli ka taagan gobolka Gacanka Faaris. 2 maalin ka hor, Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in laba diyaaradood oo Mareykan ah oo B-52 ay dulmareen gobolka iyo Gacanka Persia, waxayna galbinayeen diyaaradaha militariga Israa'iil, Sacuudiga iyo Kuwait. Duulimaadka diyaaradahan Mareykanka B-52 ee gobolka ayaa yimid iyadoo xiisadu weli ay ka taagan tahay gobolka Gacanka Persia. Warbaahinta Mareykanka ayaa duulimaadkan waxa ay ku micnaysay mid Iiraan ay u aragtay inuu muujinayo wada shaqaynta Israa'iil ay la leedahay Mareykanka si loo sugo ammaanka Israa'iil iyo gobolka Bariga Dhexe. Maahan markii ugu horeysay oo diyaaradaha Mareykanka ay dulmaraan Gacanka Persia. Bishii Juun ee sanadkan iyo sidoo kale bishii November ee sanadkii hore, nin ka mid ah ciidamada Mareykanka ayaa diyaarad tababar ku dulmaray gacanka, iyadoo ay la socdeen diyaarado dagaal oo xulafada la ah dalkaasi oo ay ku jiraan Israa'iil, Sacuudiga iyo Baxrayn. Sarreeye Gaas Bagaari ayaa isaga oo dhowaan ka hadlayay xaaladda gobolka waxa uu yidhi: "Taladeena saaxiibtinimo ee aan u jeedinayno dalalka dariska la ah waa walaaltinimo iyo sidoo kale iskaashi si aan u sugno amniga gobolka oo ay leeyihiin dalkeenna ee yaan la isku hadlayn shisheeyaha," ayuu yidhi. Booqashadii Joe Biden ee gobolka Bariga Dhexe iyo booqashadii Benny Gantz oo ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa keentay in ay soo jeediyaan in la xoojiyo militariga dalalka Carabta ee gobolka iyo Israa'iil uu hogaaminayo Mareykanka, tallaabadaas oo ka dhan ah Iiraan. Gazi ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil iyo dalalka Carabta oo wadaaga walaaca ay ka qabaan in ay xoojiyaan awoodooda ciidan iyagoo taageero ka helaya Mareykanka. Warkii aad kala socoteen Arabsiyo News, saaxiibayaal, waa naginta.
Soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.